Wuxuu leeyahay 60 sano ilaa 70 sano ka hor ayaa Xayle Salaase lagu yidhi, wadamada super powerka ku yidhahdeen, intuu ka hadlay Nile-ka, "Kama hadli kartid arrinkaas, waa xaq Suudaan iyo ay Masar leeyihiin." Wuxuu yidhi, "Iminka waxaan ahay waddan daciifa, ma samayn karo, kama hadli karo, laakiinse carruurteeda ka hadlaysa." Wananka cirka loo turow cid walba filo. Eritrea waa laga qaylinaya, Jabuuti waa laga qaylinaya, Somaliland waa laga qaylinayaa. Waxay abuurtay in goboladii ku xirnaa Etoobiya ay ka abuurto shaki badan. Waxay sidoo kale abuurtay Etoobiya gudaheedii inay rajo badan u abuurto. Marka doodu ana waxaan u arkaa inay tahay dood marka hore lagu midaynayo dadka gudaha ee Etoobiya.
Weli waxaa taagan, daawadayaal, oo dhinacyo kala duwan laga eegaya hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee ku saabsanaa in wakhtigan dalkiisu uu baahi weyn u qabo inuu helo bad, isagoo oo sidoo kalena soo hadal qaaday magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Haddaba doodo kala duwan ayaa hadalkan Abiy Axmed ka dhashay oo dadka Soomaalida ahi saacadihii u dambeeyey ay aada u falanqeynayeen, iyadoo aqoon-yahanada Soomaalida, siyaasiyiinta, dadka madaxda xilalka hayaa ay dhinacyo kala duwan arrintaasi ka istaagayeen. Haddaba aqoon-yahan Cabdinaasir Axmed oo isagu cilmiga dhaqaalaha bartay ayaan falanqeyntan marti igu ah oo aanu ku eegi doono dhinaca dhaqaalaha aragtidan Abiy Axmed uu ka hadlay ee uu ku doonayo bad in dalkiisu helo ama uu deked helo, waxyaabaha ay leedahay saameyn ee ka dhalan kara wakhtigan guud ahaan Geeska Afrika oo ay Somalilandna ku jirto, iyo nuxurka guud ee hadalkiisaasi xambaarsanaa Etoobiya wakhtigan waxyaabaha ku soo beegay in ay ka hadasho doonista deked, maadaama oo dekedda dalka Jabuuti iyo dekedda magaalada Berberaba wax uga soo degaan wakhtigan. Cabdinaasir, ku soo dhawow MMTV falanqeyntan. Ugu horeyn, hadalkan Abiy Axmed uu jeediyey dhowaan muxuu daaranaa, muxuu xambaarsanaa, maxuu fariinta uu dirayay ay ahayd?
Aad baad, Saleebaan, u mahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim ah. 2018-kii General Berhanu oo ciidamada Etoobiya haystay ayaa sheegay in Etoobiya ay kala heshinayso wadamada badda cas ku yaala sidee u heli lahayd base military oo ciidamadeeda baddu ay isticmaalaan. 2019-kii Abiy Axmed ayaa aaday Faransiiska si uu Faransiiska ugala heshiiyo in Etoobiya ay ka caawiyaan sidee u dhisan lahaayeen ciidamadii badda, kadib markii ciidamada badda ee Etoobiya ay burbureen 1991-kii. Waxay iyana jirtaa in daraan Abiy Axmed uu baarlamaanka Etoobiya la hadlay oo uu sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay ayna dooneyso inay hesho meel ka mida dekedaha badda cas. Wuxuu isticmaalay laba kelmadood oo ah webiga Nileka iyo badda cas waxay go-aaminayaan jiritaanka Etoobiya, waxay go-aaminayaan badhaadhaha Etoobiya, waxay go-aaminayaan burburka Etoobiya. Markaa si Etoobiya u noqoto wadan badhaadha waa inay heshaa bad ku taala gacanka, ku taala badda cas.
Okay, marka ma maxay waxa maxaa waktigan, Cabdinaasir, oo kusoo beegay in Etoobiya damaceedan, magaranaysaay, arrimaha badda ku saabsan iyo dekedaha, maxaa waqtigan kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay horta Etoobiya imika bad ma laha. Etoobiya waxaa kaga baxdaa lacag gaadhaysa 1.5 bilyan oo dollar khidmadda looga qaado isticmaalka dekedda Jabuuti oo ay kala soo degto. In ka badan 98% waxay kala soo degaysa ama waxay ka dhoofinayso Jabuuti. Etoobiya iskama bixin karto inay korto dhaqaale, inay badhaadho, inay faqriga ka baxdo iyada oo laga kireynayo deked kale. Marka waxay u aragtaa inay deked iyadoo ay ama maalgashi badan ku leedahay ama laga iibiyey ama heshiis dheer lala galay ay hesho. Waana sababta ay keenaysa leedahay waxaa ku xidhan horumarkayga. Etoobiya 20% kobaceeda dhaqaaluhu wuxuu dib uga galaa dekedaha. Marka waxay doonaysaa taas inay dib soo celiso.
Okay, marka Cabdinaasir, waxyaabaha sida gaarka ah loogu sababeynayo ama qaabka ay ku doonayaan, muxuu ahayey, deked inay helaan ama ay helaan bad helaan ama, magaranaysaay, meel saldhig ciidan ay helaan ay ka dhigtaan, maxay tahay? Qaab noocee ayaan u doonaa bay leeyihin? Ma qaab wada hadal ah, ma qaab xooga?
Horta Etoobiya waxay leedahay xaq baanu baabu leenahay inaan deked helno. Waxaa jirta qaraar Qaramada Midoobay soo saaray 1949-kii oo uu leeyahay Etoobiya waxay leedahay xaq inay sheegato iyadoo ku dhisan juqraafiyadeeda, taariikhdeeda, isirkeeda iyo danaha dhaqaale inay xaq u leedahay inay badda cas ka hesho deked. Marka xilligaas Eritrea ma ahayn Oo kamay tirsanayn Ethiopia. Waxaa gacanta ku hayay Ingiriiska oo Talyaaniga ka qabsaday 1942-dii ilaa 1952-dii haystay. Marka xilligaa waxaa la sameeyey heshiis la yidhahdo Bevin Sforza Plan oo Maraykanka iyo European Unionku ay ka shaqeeyeen in Eritrea lagu daro Ethiopia. Commission baa la saaray Qaramada Midoobay. Commissionkaas waxaa la yidhi ka soo go'aamiya statuska ama qaabka ay noqonayso Eritrea. Marka markii ay soo saareen in Ethiopia ay xaq u leedahay inay bad hesho oo taariikh ahaan iyo isir ahaan iyo dad ahaan iyo juqraafi ahaanba ay u leedahay loogu daray. Marka Ethiopia waxay leedahay maadaama aanu Qaramada Midoobay qaraarka weli uu jiro, uu ka mid yahay qaraarada Qaramada Midoobay, waxaan xaq legitimate ah, sharci ah u leenahay inaan bad helno. Taas iyana haddana waxay dhinaca kale ka keenaysaa meeshaba sharci u leeyihiin oo ay yani aad xoogga u saarayaan waa Casab iyo Musawac oo Ethiopia ah. Haddana dood kale jirta oo Ethiopia leedahay, dadka Cafarta oo kale waa dad isku dhaqana, waa dad isku luuqada, waa dad isku diina. Haddana waxay ku nool yihiin Eritrea, waxay ku nool yihiin Ethiopia, waxay ku nool yihiin Djibouti.
Djibouti.
Hal suldaan baa ka dhexeeya, suldaankaasaa xukuma. Suldaankaa xukuma uma laha yani xuduud ma celiso. Maadaamay xuduud celin, dadkiina isu soconayaan, Itoobiyana aanay dekad hayn, maxaa ka celinaya Etoobiya laftirkeeda inay dadka Cafarta oo dhan iyana isku keento oo ay tiraahdo mid baynu wada noqonaynaa, oo ilaaliso midnimada Cafarta, oo Itoobiyana ay qayb ka noqoto mootahay inay jidka u marto inay ku sababayso inay dekad hesho, oo markaana dhinaca waxay imanaysaa Eritrea iyo dhinaca Jabuutiba.
Eritrea.
Haddana doodo kalea jira oo yani ay Etoobiya isweydiinayso, leedahay jidkeebaa loo marayaa in Etoobiya ay hesho deked. Waxay leeyihiin ma hayn xog wax lagu doono, wadahadal baanu wadagelaynaa. Arrin baa timi 2018, 2018-kii, markii Abi uu dib u heshiisiin la yeeshay Isaias Afwerki Eritrea, oo uu leeyahay federal ama yani hab federaal ah ama confederate ah ayaanu Eritrea dib ugu soo celinaynaa oo u keenin. Haddii markaa taa dhacdo, maxay noqonaysaa in Eritrea ay dib u wada midoobaan Ethiopia. Haddana waxaa jirtay 2018-kii in uu Ismaaciil Cumar Geele yiri waxaa noo furan inaanu yani isdhexgal dhaqaale ama midow dhaqaale Ethiopia wada samaysano. Marka doodaas oo dhan way jirtaa oo Ethiopia waxay leedahay dee waxaa dhici kartaba inaanu isku keeno. Xilli baa jirtay isna tripartite agreement oo la sameeyey oo Abiy Ahmed iyo Farmaajo iyo Asiyaas ay sameeyeen, laakiin taa waxay ka tageen Jabuuti iyo Somaliland iyo Kenya oo iyana dee ah wadamo kaloo iyana iskood u taagan.
Asiyaas.
Marka doodahaas oo dhan waxay dhalinayaan in Ethiopia ay samaysay ficiladii ay ku dooneysay oo ah hab ay dooneyso ama inay isku keento gobolka ama wadamada qaar isku darsadaan ama ay heshiis samaysaan.
Okay. Cabdinaasir, markaa taa laga hadlayo, dad badan waxay isweydiinayaan waxa uu aad carabka ugu adkeeyey Abiy Axmed ama kelmadda isticmaalay ka mid ah Red Sea, badda cas. Badda cas maxay ka doonayaan? Markaa su-aashu waxa weeye, badda cas ma waxay ka doonayaan inay deked ka helaan, ma waxay ka doonayaan inay saldhig military ka helaan, mise waxay doonayaan inay bad ka helaan oo halkaa ay soo degaan ciidamadooda badda ee ay tababarteen ee imika jira?
Badda cas waxay leeyihiin sababtaan ugu baahanay waxa weeye xad yar baa horta noo dhexeeyo, in yar baanu ka yara durugsannahay, laakiinse laba biyood baa jira. Biyona waa biyaha Nailka, biyana waa biyaha badda cas. Waxay leeyihiin annaga biyaha Nailka wadamada nagu xeeran oo dhan, marka Somaliland iyo Jabuuti laga yimaado, annaga biyo siinaa. Oo tusaale waxay soo qaadanayaan Tekele oo Eritrea taga, webigaasi wuxuu ka tagaa Ethiopia. Waxay soo qaadanayaan Blue Nileku inuu ka tago Ethiopia oo Suudaan iyo Masarba ay iyagu biyaha siiyaan. Waxay sheegayaan in Baaruu webiga la yidhaahdo oo Suudaan ay iyagu biyaha siiyaan. Waxay sheegayaan Omo oo isna ah webiga Kenya biyaha siiya inuu Ethiopia ka tago. Waxay sheegayaan Janaale iyo Iyo Shabeelleba inay ka tagaan Ethiopia oo Nileka ka tagaan oo ay yacni Soomaaliya siiyaan.
Shabeelle.
Waxay leeyihiin laba wadan ba aanan markaa wax biya aanan siin oo ah Djibouti iyo Somaliland. Marka waxay leeyihiin haddaan intaasoo dhan anaga biyahaygii Nileka la isticmaalayo, maxaa dadkan oo dhan iyana waxay haystaan Red Sea-gii ba haystaane, anana xaq baan u leenahay inaanu helno kaas. Sidee bay markaa su-aashu imanaysa ay ku helayaan? Marka waxay soo jeediyeen marka laga yimaado optionadii federaalka in federaal iyo union iyo wax noocaasa la sameeyo iyo wadahadal sameeyo.
ama wadahadal ku
Mar waxay leeyihiin waanu maal gashanaynaa, mar waxay leeyihiin dhul baanu iibsanaynaa, marna waxay leeyihiin dhul baanu dhul ku bedelanaynaa. Marka taasaa iyana xiisa leh Dhulkeebaa dhul lagu bedelan karaa? Haddii Somaliland yimaadaan, dhul miyay kaga bedelan karaan, tusaalahaan oo kale Saylac? Ictiraaf miyay kaga bedelan karaan Saylac, tusaalahaan oo kale? Haddii ay Eritrea tagaan, dhul miyay kaga bedelan karaan?
Eritrea oo kale.
Suudaan dhul miyay kaga bedelan karaan? Yani taasina arrin kale keenaysaa oo Jabuuti oo kale haddii ay tiraahdo deked adaanu isticmaalayna iyo waxbaanu ku siinaynaa, dhul baanu ku siinaynaa, Jabuuti meesha qura ay dhaqaale ka heshaa waa dekedda. Somalilandna hadday yidhahdaan tusaalahaan oo kale dhul baanu kaga bedelanaynaa ama wax kaleanu kaga bedelanaynaa, waxa ugu weyn ay Somaliland dhaqaalaheeda ka samaynaysaa waxa weeye dekedda, oo dekedda Berbera waxaa loo sameeyey Sooma hadday inay u adeegto Ethiopia.
Ethiopia.
Marka daa macnaheed waxa weeye haddii Somaliland ka maaranto oo ay Saylac oo kale wax kaga bedelato ama aqoonsi kaga bedelato ama dhul kale kaga bedelato, taas oo aan dhacayn, waxay meesha ka saaraysa Somaliland inay deked wax faa'iida ka samayso. Marka taana waxay noqonaysaa cawaaqib kale oo Ethiopia ka hor istaagaya in dhul la kala bedesho. Cawaaqib kale isna jirayo ah Ethiopia world orderka soo shaqeeyo, waddan inta layska yimaado layskama qabsado, dhulkiisa lama qaato, kaasina ma shaqeynayo. Mid kale ayana jirta, xilligii Muuse Biixi uu yimid, dowladdii ka soo horeysay Siilaanyo waxay bixisay, sida la sheegayo, bayskii military waxay ka karaysay Imaaraadka, siday uga karaysay dekedda. Muuse Biixi markuu soo noqdo, waxa koowaad uu sameeyey wuxuu ahaa inuu kaas dib uga noqdo. Taas waxay muujinaysaa Muuse oo Imaaraadka oo waddamada ugu horumarsan ka mid ah ka diiday inuu base military siiyo, inuu Ethiopia oo ah wadan faqri ah, wadan dana dhaqaale inaynu kale nahay, haddaynu dhul siino inaynu wax ku hayno, inaanu marnaba yacni wax ka iibinayn ama wax iyaga in favor aanu siinay.
Okay, dad baa isweydiinaya maadaama oo Dekeda Berbera oo Imaaraadka Carabtu maalgashay, gaar ahaan shirkadda DP World, Itoobiyana mar qayb ka ahayd, islamarkaana ujeedada ugu weyn ee loo maalgeliyay ahayd in magaranaysa waxaa ka soo degaya ay toos u tagaan Etoobiya oo suuq weyn ay u noqoto. Iyo macaamilka Somaliland iyo Etoobiya dhinaca ganacsiga dekeduhu, arrimahan taagan muxuu ka bedeli karaa, saameyn nooc ku yeelan karaa?
Waa su'aal muhiima. Horta iminka dekedaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan waa dekado loo soo baratamayo. Abi oo hadlaya laftirkiisa sheego yiri Chinesku waxay maal gashadeen Jabuuti, Turkiguna waxay maal gashadeen Soomaaliya, Imaaraadkuna waxay maal gashadeen Somaliland, inaga maxay noo diiday? Su'aal muhiima. Marka iyaguna waxay ka fekerayaan inay maalgashiyada qayb ka ahaadaan. Marka dhinac kalena haddana eegeynaa oo ah hadalka Abi mid buu ku soo gebagabeeyey muhiim ah oo la oran karo waaba nuxurkiisa. Wuxuu leeyahay 60 sano ilaa 70 sano ka hor ayaa Xayle Salaase lagu yiri, waddamada super powerka ku yidhahdeen intuu ka hadlay Nileka, kama hadli kartid arrinkaas, waa xaq Suudaan iyo ay Masar leeyihiin. Wuxuu yidhi iminka waxaan ahay waddan daciifa, ma samayn karo, kama hadli karo, laakiinse carruurtayda ka hadlaysa. Iminka 70 sano ilaa 60 sano ka soo wareegtay buu leeyahay Abi, Nilekii anagaa samaysanay. Wuxuu leeyahay Etoobiya iminka waxa weeye waddan daciifa, awood umaanaan lihiin inaanu dekad qabsano, awood umaanaan lihiin dreamkayaga iyo riyadayada inaan ka rumayno, laakiinse waxaanu doonaynaa doodda inay furnaato, waxaanu uga tegaynaa carruurtayda. Macnaha waxa weeye 60 sano kadib ayaan samaynayna. Halkaa waxay muujinaysaa in Abi Axmed hadalkan uu ka hadlayo aanay ahayn actually hadal imika taagan oo ah Etoobiya imika cid ku duulaan ah. Waxaa dhici karta Etoobiya furfuran baa ka jira, dagaalada baa ka jira, coleedaa ka jira, qowmiyadaha is haya, Tigreegya, Amxaaradii, Canfartii, Oromadii, Soomaalidii, in uu doonayo dadkiisa inuu ku mideeyo oo midnimada dadkiisa ay ku jirto inuu u amuuro rajo wadareed ah Etoobiya inay tahay waddan weyn oo wadamadii geeska qabsanaysa oo wax ka soo qaadaysa. Marka taasina waa taas.
Okay, qodob kale isaguna jiro oo uu ka hadlay oo ah Soomaalida Etoobiya waxay xaq u leedahay inay hesho bad ama deked. Muxuu hadalkaasi nuxurkiisu ahaa, maxaase loo fasiran karaa?
Nuxurkiisu wuxuu la mid ahaa Cafartu maadaama ay degaan saddex waddan, waxay xaq u leeyihiin inay deked kuwa Itoobiyana helaan. Sidoo kalena Soomaalidu maadaama ay Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti degaan, Itoobiyana degaan, waa doodii la mid ah. Marka waxay kaga duwan tahay ma laha, waxay ka mid tahay doodaha taariikheed iyo isir ee uu doonayo inuu ku saleeyo damaca guud ee Etoobiya ay leedahay xaq baanu u leenahay ama doonis baanu ka rabnaa inaanu helno badda.
Arrinta kale xiisaha leh waxa weeye Etoobiya ciidan dhinaca baddaa bay samaysatay. Waynu ognahay Jabuuti Ilaa 12 saldhig oo military oo dalal shisheeye ay ku leeyihiin ayaa jira. Marka ma la odhan karayaa waxyaabaha ay u dooneyso bad Etoobiya waxaa ka mid ah in danaheeda ganacsi ee ka gudbaya Badda Cas iyo marinka Baabul Mandab ayay dooneysaa inay ciidamadan ku ilaashato, oo ay magaranaysaa saldhig military oo halkaasi meel u dhow meelaha uu maraya ganacsigeedu, ama waxay soo dhoofiso ama waxay ay sii dhoofiso ay marar bay ku doonaysaa inay ku ilaashato? Sababahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay u doonayso inay meel Badda Cas ka gaadho.
Dabcan Etoobiya saddex siyaasadood bay ka leedahay dekedaha Geeska Afrika iyo Badda Cas. Saddexdaas siyaasadood waa taynu sheegnay oo koowaad ah inay deked hesho. Ta labaad waxa weeye in dekedda Jabuuti ay isticmaasho oo ay noqoto dekedda koowaad ay isticmaalso, iminkana 98% ay ku isticmaasho. Marka taasaa dhibaata ka timi dhinaca amni ah. Shiinihii baa saldhig kule, Jabaniiskii baa kule, Maraykankii baa kule, Faransiiskii baa kule, oo ka imanaya kumanaan mayl. Etoobiya markaa iyana waxay doonaysaa inay noqoto super powerka Africa ee soo socda. Si ay super powerka Africa ee soo socda ay noqoto, waa inay awoodeedii iyana dee project garaysaayo, tustaa adduunka oo danaheedii ilaalisaa, oo ay ka ilaalisaa bases-kaa jira iyo ciidamadaa jira. Haddii khatar amni Etoobiya kala kulanto, inay iska difaaci karto ama ka ilaashan karto. Marka waa sababtay markaa usoo raadinayso inay hesho yani base. Marka kaas sida Maraykanka oo kale u codsanaysaa Jabuuti ama waddan kale uga codsanaysaa inuu siiyo base ay isticmaasho oo terms-kiisu ama yani heshiiskiisu la mid yahay sida ka Maraykanka oo kale ama Chineeska. Tu kale ayana jirta oo ah Etoobiya Jabuuti dhibaato kale kaga dhacday. Wadada waa wado yar iyo tareenku, marka congestionka Etoobiya waxa uga soo degaya waa wadan aad dhaqaalihiisu u weyn yahay. Way adag tahay inuu qura dekedaa isticmaalo, inuu infrastructureka qura isticmaalo, inuu kaabaha dhaqaalaha ee wadada qura isticmaalo. Culays badan bay ku noqotay dekeda qura, culays bay ku noqotay. Haddana kharashkii ayaa Etoobiya waxay ka qaadaa Jabuuti, waxa ay ka qaadaa Etoobiya 1.5 billion, lacagtii baa ku badatay. Haddana hal source qura in Etoobiya ay wax uga soo degaan khatar amni bay yeelanaysaa oo Etoobiya gudaheedii ah. Jabuuti hadday isku dhacaan inay mar qura laga jari karo in wadadaas quri. Xilligii sagaalaan Tigrayga oo kale, Tigrayga waxay isku dayeen inay Canfarta soo jebiyaan, dabeetana wadada xidhan. Marka Etoobiya waxay doonaysaa si haddii dekeduhu bataan oo Berbera oo kale ay noqoto tay isticmaalayaan 30% ay doonayaan inay u isticmaalaan, inay ku diversify garayaan ama ku kala gediyaan isticmaalka degaha. Marka amni ahaan bay u fiicnaanaysaa, dhaqaale ahaanna dhaqaalo badan baa usoo xoranaya oo dekeda Berbera uga jabnaanaysaa, Jabuutina markaa way jebinaysaa. Dhinac ka mid a geographiga Etoobiya oo dhinacan Oromadana waxa u dhow Berbera, amnigeedina faa'iido noqonaysa. Marka danahaasina iyana way jiraan oo ay Etoobiya u aragtaa inay kala bedesho. Marka saddexda siyaasadeed leedahay waxa weeye taa u dambaysaba imika tiri waa most viable policy option, oo ka ugu wanaagsan ee shaqeynaya ee sax ee wacyiga ku salaysan waxa weeye inay dekado badan kala isticmaasho. Iyana sidoo kale waxaa ku jirta Lamu oo Kenya ay leedahay, Port Sudan oo imika dagaal ka socdaan, iyo Casab iyo Musawac inay isticmaasho. Marka Ethiopia waxay doonaysaa dekedahoo dhan inay tartan siiso sida faa'iidada ugu badan ee iyadu hesho. Dekada most viable ka ahna, ugu wanaagsan ee u aragto alternative inay u noqoto ama ixtimaal u noqoto Jabuutina, waa Berbera.
Okay, Cabdinaasir, ugu dambeyntii doodan cusub ee taagan ee arrinta Etoobiya ee dhinaca badda iyo dekedda, maxaa isleedahay xaggee ayay saldhigan doontaa oo ay ku dambeyn doontaa mustaqbalka?
Doodan jirtaa horta waa dood dad badan. Waxaa la yidhi gantaalka cirka, wananka cirka loo turow cid walba filo. Eritrea waa laga qaylinaya, Jabuuti waa laga qaylinaya, Somaliland waa laga qaylinayaa. Waxay abuurtay in goboladii ku xirnaa Etoobiya ay ka abuurto shaki badan. Waxay sidoo kale abuurtay Etoobiya gudaheedii inay rajo badan u abuurto. Marka doodu ana waxaan u arkaa inay tahay dood marka hore loogu midaynayo dadka gudaha ee Etoobiya, gogolna loogu xaadhinayo, maadaama Etoobiya tahay wadan aada u koraya. Dooda Etoobiya ah inay deked hesho ama inay yacni mustaqbalka qaab kale u negotiate garayso oo ama heshiis ha noqoto ama iyadii Eritrea isku biiraane noqoto, yani mid faa'iido u noqonaysa Etoobiya inay si uun ku hesho deked ay macaamil la sameyso, taas oo u badnaanaysa marka gobolada la eego, ee Somaliland la eego, Jabuuti la eego, Eritrea la eego, inuu ku dhisnaan doono mar walba mid heshiis labada wadan ay wada galaan oo Etoobiya ganacsi ahaan ay u isticmaasho. Laakiinse xeerarka adduunka u yaala, shuruucda African Unionka u yaala, ta Etoobiya gudaheeda u yaala, in wadan kale la duulo la qabsada ma noqonayso wado sax ah oo adduunkuna aqbalayo, wadamadaasina aqbalayo. Itoobiyana maanta ugu liidataaba oo Colaado badan ku furfuran yihiin oo cidda waddanka la qabsan karta maaha.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Axmed oo isagu halkan igula falanqeynayey amuurta ku saabsan hadalkii Abiy Axmed ka soo yeedhay ee arrimaha badda ku saabsanaa. Intaan falanqeynta lamid hukmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.